Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta ka warbixiyey kiisas ay hore u xukumeen Maxkamadda Rafcaanka gobolka Togdheer iyo Maxkamadda Sare ee gobolka, kuwaasoo ay dhegaysigooda maanta magaalada Burco ugu fadhiisatay Maxkamadda Sare ee Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Maxkamaddii Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqa u timid gobolka Togdheer caasimadiisa. Halkan aan fadhiyaana waa xaruntii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer. Halkaa dhabarkiina ee idka dambaysaana waa hoolkii dhegaysiga rafcaanada iyo dacwadaha ee maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer. Saaka maxkamadda sare waxay halkaa ku gashay kiisas ciqaaba, ilaa afar kiis oo ah dileel loo haystay niman rafcaanlayaala oo hore ay usoo xukumeen maxkamadaha hoose, maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka Togdheer. Xukunsanayaashaas oo rafcaan soo qaatay baanu kiisaskoodii dhegeysanaynay. Wedinkii goobjoogga ahaa, qareennadii rafcaanlayaasha iyo xafiiskii xeeraalinta guud iyo dadweynihii dhegeysanayey. Waana hawl caadiya oo maxkamadda sare waqtiyo xilli muddaysan ama xilliyo ay ku timaado gobolka Togdheer.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo ka warbixiyey tababaro ayaamihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha gobolada.
Noo dheer marka laga tago howlaha garsoorka, howlo maamul oo kalena waa jireen. Halkan gobolka Togdheer xaruntiisa waxaa isna ilaa 8-dii bisha ka socday tababaro la siinayey garsoorka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wejigiisii horena aan kusoo qabanay isla bishan bilowgeedii xarunta gobolka Awdal, Boorama.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.